Gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa waxa uu ka warbixiyey wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo u tagay magaalada Beledweyne in ay dib u dhis ay ku sameeyaan xarumaha hay-adaha dawliga ah ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Wafdigan oo ka socday laamaha UN-ka ay soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay booqdeen goobaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, fariisimada ciidanka AMISOM. Waxay sidoo kale ay tageen saldhigga booliska magaalada Beledweyne iyo xabsiga, xarunta degmada iyo xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo ay sheegeen inay dibudhis ay ku sameynayaan. Kulanka ayaa wuxuu ahaa mid saxaafadda ay dibajoog ka ahayd, balse kulanka markii uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne, Macalin Khala, oo ka warbixiyey wafdigani ulajeedada u yimaaday magaalada Beledweyne iyo waxyaabaha ay ka qabanayaan magaalada.
Waxayna u socdeen safarkoodan wuxuu ahaa in ay indheeyaan dhisma weyn oo laga qaban doono stationka, muxuu ahay, Beledweyne. Waxaa kaloo soo mareen xaruntii hore gobolka iyo tii degmada iyo maxkamadda intaba. Waxayna si waadax ay noogu sheegeen inay isbuucan imaan doonaan si ay shaqada ay u qabtaan.
Marka xaruntii gobolkana waxaa ka muuqday burbur aada u xoogan. Waxaadna sheegtay in saldhigga booliska magaalada Beledweyne dhammaan ay dhisi doonaan. Miyaysan waxba laga qabanaynin xaruntii gobolka oo burbursan?
Waa mahadsantahay, Caraysow. Waxayba ka bilaabi doonaanba meesha la yiraahdo stationka iyo weliba xaruntii hore la dhihi jiray, muxuu ahay, Daraawiishta, iyadana way waxbay ka qaban doonaan. Gobolka iyo degmada iyo maxkamadina oo isku meesha ahayn waxbay ka qaban doonaan. Inkastoo burbur weyn oo ka muuqdo, balse haddana waajibkaas in ay qabtaan ay u yimaadeen maanta indhayskooda. Horena waa u yimaadeen UN-ka waxqabadkoodii waa markii labaad oo ay in toos usoo degaan ay noqon doontaa.
Imaashaha wafdigani waxaa la leeyahay ma jira cid ka waraysay si qarsoodi ayay kusoo gaareen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Anigu waa la soconay, waana la soo sheegay in ay imaan doonaan. Diyaar baan u ahayn, waana sugaynay, maadaama ay degmadii iyo muxuu ahay gobolkaba ay joogaan. Warbixinta hore noola soo siiyey, waana sugaynay. Ma jirta wax noola soo sheegin ma aha, maadaama uu dheer yahay stationka ay magaaladan aad u ballaaran tahay. Marka taasna nafteeda waa inaga qaateen inay marka ay degaano ay noqon doonto qeybaha kale ay dhisi doonaan markii tan ay dhisaan. Waxaa kaloo ay tageen buundada weyn la yihahdo buundada Howlwadaag way tageen, inkastoo waktiga timekan ku dhamaaday, laakiin waxay target garaynaya in ay yimaadaanba mar walba meelaha ay dhismaha ka qaban doonaan oo hadda ka hor ay yimaadeen, si hadda gobolka iyo degmada iyo maxkamadda iyo stationka iyo Daraawiishta intaba.
Wafdigani ayaa waxa ay sheegay inay dibudhis ballaaran ay ku samayn doonaan xarimihii dowladda ee ku burburay dagaaladii sokooye ee ka dhacay dalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu soo laaban doonaan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.